In ka badan 200 oo arday oo ka qalinjibisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Kismaayo ayaa maantay munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay waxaa loogu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana munaasabadda ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin, madaxda jaamacadda iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka ayaa buuxdhaafiyey goobta lagu qabanayay munaasabadda. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Kismaayo Cabdirasaaq Ismaaciil Maxamed, wuxuuna faahfaahiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay jaamacadda Kismaayo.
Waxaan bogaadinayaa ama aan hambalyeynayaa ama aan runtii la wadaagaynaa dareenkooda farxadood ardayda muddada dheer soo waday, qaar 6 sano soo waday, qaar 4 sano soo waday. Runtii waxaan leeyahay wax badan baad qabateen. Waalidiintii kusoo daashay waxaan leeyahay runtii wax midhodhala ayaa meesha ka soo baxay. Cid kastoo qayb ka qaadatayna waxaan leeyahay waa wax lagu farxo. Maanta oo kale in loo dabaaldego waa maalin weyn oo runtii dadka sidan oo kale waxbarashada ku howlan ay xusuus gaara maalin kula weeye. Jaamacadda Kismaayo oo ah jaamacaddii ugu horreysay ee abid laga yagleelo ama laga hirgeliyo Jubbooyinka Jubbaland si guud, gaar ahaan Kismaayo, runtii waxaa la aasaasay 2005-tii. 2005-tii waxay ahayd xilligii la hirgeliyey. Qorshuhuu ka horreeyey dhowr sano ayuu soo socday. Haddaan si kooban taariikhda dib ugu noqdana, waxaad ogtihiin in rag aqoon-yahano ah oo uu ka mid yahay doctoorkii aasaasay, Doctor Maxamed Weli, oo uu fadhiyo Cabdiqaadir Sheekh Xakam, iyo rag fara badan oo kale inay soo bilaabeen madarseer oo agoonta lagu xanaaneeyo inay kasoo bilaabeen, dabadeedna dugsi dhexe, dugsi sare, markii dambe jaamacad u bilowdeen 2005-tii, iyadoo meel loo kacaan lahayn, ardayda ay wareersan tahay. Ardooyinkii ugu horreysay, dafcooyinkii ugu horreysay dugsi sare ka qalinjibiyeen ayaa waxaa loo baahday jaamacad. Islamarkaa waxay ahayd hogol xilli kaliila oo xilliga habar adhi la yidhaahdo, runtii dad u daaday oo kale ahayd. Anigu xilligaas waxaan ahaa macallimiintii iyagoo iskuulka dhiga kusoo biiray jaamacadda Kismaayo. Runtii wax weyn bay iga dhignayd.
Intii ay socotay munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa madasha ka hadlay madax iyo mas-uuliyiin kala duwan, waxayna u hambaliyeeyeen ardada qalinjibisay iyagoona u rajeeyey mustaqbal wanaagsan.
Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad maamulka jaamacadda Kismaayo uu hogaaminayo guddoomiyaheeda. Magacii hadda Kismaayona waa wadataa, guddoomiya degmada Kismaayoodna waa ahay. Waxaan uga mahad celinayaa runtii shaqada ballaaran iyo midhaha wanaagsan oo aqooneed oo maanta soo saaray. Runtii waa mahad celinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo cid alla iyo oo ugu horreysa waalidiintu iyo cid alla iyo ciddii ka qayb qaadatay inay maanta ubaxaas qalin bedelato, waqti badan ku bixisay oo kharash ku bixisay, iyagana waan mahad celinaya. Waxaan leeyahay wax wanaagsan baad ka shaqayseen, wax khayr baad ka shaqayseen, wax khayrna Allah idinku bedelo.
Aan bogaadiyo, dhiirigeliyo ardayda quruxda badan ee maanta qalinjibinaysa. Waxaan filayaa sanadkan sanad ka horreeyay 19-ka xafladda halkaan ka dhacaysay sidaan oo kale aan ahaa arday qalinjibinayo, isla markaasna jeclaa in loo hambaliyeeyo. Marka si guud waa idiin hambaliyeynayaa.
Taa kadib waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Kismaayo. Maamulka qaar ka mid oo hadlay waxay yidhaahdeen waa dufcadii 13aad. Maanta waxaa wax hogaaminaya ama ka mid ah dadka jiilkan soo saaray ardaydii ka baxday jaamacadda.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ardayda iyo waalidiinta maanta halkan fadhida, ardayda oo soo martay jid dheer oo ay ku higsanayaan himladooda, maantana waxay u fadhiyaan halkan mirihii ay muddada dheer u soo halgamayaan. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey ardada qalinjibisay.
Waa maalin aan ku faraxsannahay inaan dhiiri gelinayno oon ka soo qayb galnay oo aan markhaati ka nahay tillaabo xagga aqoonta loo qaaday. Aqooni la'aanna haddii Wax asalkeedu yahay qof walbo bani aadam ah waa xusi karaa diiniyan iyo maadiyanba. Jaamacaddan markhaatina waa ka nahay kaalinta ay ka gashay waxbarashada dowladda Jubbaland iyo magaalada Kismaayo oo ay magaceeda sidato.
Gabagabadii munaasabadda waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardada ka qalinjibisay jaamacadda Kismaayo, iyadoona qaar ka mid ah ardadaasi ay dareenkooda farxadeed la wadaageen warbaahinta qaranka.
Maanta dareenkayga lama cabiri karo, aad iyo aad aa u faraxsanahay. Waxaa u mahadcelinayaa Allihii ii soo dhameeyey waxbarashadeeda si nabad ah. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa hooyaday macaan oo garab igu siisay, iyo sidoo kale walaalahay, macalimiinteeda, cid walbo aniga garab igu siisay hayaankayga waxbarasho.
Waxaan kaloo sidoo kale aad inta uga mahad celinaya waalid iyo walaal wixii garab istaagnaa intaan muddada 6da sano ahayd aan baranaya jaamacadda. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka jaamacadda iyo jaamacadda Kismaayo oo suurto gelisay waqti duruufo adag in facultyga medicine and surgery ay ka bilowday magaalada Kismaayo.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.